Inaan halkan ku daahfurayno diyaaradda Ethiopian Airlines qaybteeda cargo-ga iyo markii u horreysay oo halkan laga dhoofiyo cargo kalluun oo loo dhoofiyo dowladda Etoobiya. Arrintaasoo Puntland muddo ku taamaysay, dowladihii horeetona ay aada uga soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kusoo dhoweeyo qunsulka dowladda Etoobiya, ganacsada Tadhase, iyo dhammaan waftiga ballaaran ee la socda shirkadda runtii Red Sea International Trading oo maanta halka ka rari doonta iyo ganacsatada Soomaalida. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxayna muhiim u ahayd inaan dowladda Etoobiya ka faa'iidaysano 100-ka milyan Etoobiya oo la kala faa'iidaysto, la sameeyo wax la tabaadul tijaari. Runtii arrintan mahaddeeda waxaa iskale dowladda Puntland uu hogaamiyo madaxweynaheena Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni.
Farxad weyn oo ah maanta kulankan ballaaran ee xafladda ah ee lagu soo dhaweynayo cargo-ga ay bilowday Ethiopian Airways, oo runtii muhiim noo ah inay dalkeena badeecadaha ka qaado. Runtii in waddanka lacag adag ay soo gasho oo aan badeecad keliya la keenin ee badeecada laga qaado aad bay muhiim noo tahay innaga ka baarlamaan ahaan. Waxa weeye waa arrin aad u soo dhaweynayno. Waxaan aad ugu bogaadinaya madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii isagoo arrintaa xoog iyo tabarba geliyey in dalka wax laga qaado, inaan la ganacsano 100-ka milyan ee dariska aan nahay ee Itoobiyaanka ah, badeecadaha dusheeda mara ee diyaaraddu nala dhaafaana in waddankayaga la geliyo, halka laga geliyo oo halka laga qaado kalluunka, faleenka kala duwan ee xabkaha ah ee beeyada iyo maydiga isugu jira.
Maanta runtii waa aad bay waxay noogu tahay inaanu soo dhoweyno inaanu Ethiopian Airline qaybteeda cargo-ga inaugurationkeedii samayno oo halka ku soo dhoweyno oo flightka koowaad uu yimaado. Runtii waa maaragtay cargo-gu inuu bilaabmo oo Ethiopia Airline ay flightkeeda ugu horreeyay timaadaa wax weyn bay runtii noo tahay. Imaatinka cargo Ethiopian Airline waxa kale oo weyn oo maaragtay daba socda in nin ganacsadaa weyn oo maaragtay ganacsada tijaarta ahayd dowladda Ethiopia uu bilaabi doono inuu halkan kalluunka laga qaato Boosaaso, kalluunka laga dhoofiyo. Waddankan aynu dariskana walaaladeena oo Ethiopia oo 100 milyan ah oo market weyna in maaragtay kalluunkeenni loo qaada wax weyn.